Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lacag boqolaal kun oo dollar ah waxa uu ku wareejiyey saraakiishii hore ee ciidamada Badbaado Qaran, kuwaasoo haatan ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaynu helnay xogo faahfaahsan oo la xiriira saraakiishan, magacyadooda iyo sidoo kale lacagaha uu ku wareejiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kaleeto isla magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka Miranaayo uu degan yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ka soconaysa abaabulka ciidamo uu halkaas uu ku diyaariyey. Iyana sidoo kale xog faahfaahsan iyo sidoo kale warar aynu ka helayno ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore soo dhowaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 4-ta bisha 12aad ee December ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2025. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lacago fara badan waxa uu ku wareejiyey saraakiil ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, kuwo hore xilal kala duwan usoo qabtay iyo sidoo kale kuwo haatan xilal kala duwan ka haya xafiisyada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ragga uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu maalmihii ugu dambeeyey kulamada kala duwan uu la qaadanayay ayaana waxaa ka mid ah Jenaraal Indhacade, kaasoo markaasi kulamo gaargaar ah labadii toddobaad ee lasoo dhaafay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kula qaadanayay hoygiisa uu ka degan magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka Miranaayo. Waxaa la sheegay in Indhacade madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu siiyey lacag gaaraysa 100,000 oo dollar, waxaana sidoo kaleeto uu kaga codsaday in uu taageero xoogan u muujiyo haddii uu xilka madaxtinimo ee dalka uu ku guuleysto, uu Indhacade markaasina siinayo xilal markaasi uu ka helayo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Jenaraal Indhacade ayaa sidoo kaleeto wararka aynu helayno waxa ay dhinaca kale ay markaasi ay tilmaamayaan in uu aada ugu mahadceliyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona sidoo kale shaaciyey in inta uu ku sugaa magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay socdaan ololaha doorashada, in uu markaasi uu la shaqeyn doono madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Indhacade ayaana sidoo kale waxa uu ka mid ahaa saraakiishii Badbaado Qaran, horeyna ula dagaalamay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu ka mid ahaa raggii abaabulka ka sameeyey Muqdisho horaantii sanadkii 2021-ka, xilligaasoo ay markaasi ay bilowdeen kacdoono ka dhana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo ay sameynayeen mas-uuliyiin ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto la shaaciyey in haatan mar kale uu Farmaajo isagana isku dayo in uu kasbado saraakiishan, kuwaasoo iyaga si aada markaasi ula dagaalamay muddaxileedkiisii hore. Dadka kale ee uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu lacagta uu siiyey waxaa ka mid ah sargaalka isagana lagu magacaabo Xasan Jaamici, kaasi oo dhowaan ay markaasi dowladda federaalka Soomaaliya hooyiga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ku weerartay, iyadoona sidoo kale laga qaatay hub iyo sidoo kale gaadiid uu lahaa Xasan Jaamici. Xasan Jaamici ayaana sidoo kale waxa uu ahaa sargaal hore xilal kala duwan uga soo qabtay dalka, waxaana sidoo kaleeto hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ku weeraray ciidamada sida gaarka u tababaran ee lagu magacaabo Haramcad, iyagoona sidoo kale gaadiid dagaal iyo hub culus halkaasi markaasi kala soo wareegay. Taasi ayaana sidoo kale waxa ay dhalisay caro xoogan. Xasan Jaamici waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ugu horreysay ee kulan la qaatay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tan iyo markii uu dalka uu dib uu ugu soo laabtay. Isagana lacag 100,000 oo dollar ayaana sidoo kale la siiyo oo lagu abaalmariyey. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi iyadana ay tahay ballanqaadyo iyo sidoo kale tallaabooyin uu qaadayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka kale ee lacagta uu siiyey sidoo kale waxaa ka mid ah sargaalka lagu magacaabo Geylac, oo isagana ka mid ahaa saraakiishii horey markaasi u hogaaminaysay ciidamadii Badbaado Qaran, waxaana sidoo kaleeta markii uu dalku ugu soo laabtay dib madaxweyne Farmaajo uu kulan uu kula qaatay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka Miranaayo. Waxaa sidoo kaleeto la shaaciyey in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isagana markaasi Jenaraal Geylac uu siiyey lacag gaaraysa 100,000 oo dollar. Saddexdaasi sargaal ayuuna sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu siiyey min 100,000 oo dollar si ay markaasi isaga ay u taageeraan, garab istaag buuxan ay ugu muujiyaan dowladdiisa. Tani ayaana sidoo kale waxay ka dhigan tahay in Farmaajo uu kasbanayo ciidamada si uu markaasi uu isaga difaaco wax kasta oo kaga yimaado dhinaca dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Farmaajo dhinaca kale waxa uu ku dadaalayaa in uu kasbado ciidamada, kuwaas oo markaasi uu ogyahay in uu taageero buuxo uu markaasi uu ka helayo. Askarta ku sugan inta badan gobolada dalka ayaana waxaa la shaaciyey oo la sheegay inay Farmaajo qaarkood ay taageersan yihiin, waana madaxweynihii ugu horreeyey ee nidaam u sameeyey ciidamadan. Waxaana sidoo kaleeto tani ay markaasi ay tahay mid ka duwan kuwii hore iyo sidoo kale tallaabooyin uu markaasi Farmaajo oo hore u qaaday, taasoo la xiriirta in uu kasbaday. Waxaa sidoo kaleeto intuu xafiisku joogay madaxweyne Farmaajo adkaatay in la musuqmaasuqo mushaaraadka iyo lacagaha ciidamada, waxaana sidoo kaleeto tani ay markaasi ay muujinaysay in ay tahay iyadana markaasi kasbasho uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sameeyey intii uu markaasi uu xilka uu hayay. Tani ayaa sidoo kaleeto waxay markaasi ay muujinaysaa in Farmaajo uu yahay sargaal fahamsan nidaamka ciidamada, waxaana sidoo kaleeto uu in badan uu si aada markaasi ugu dhondoloolay una qiimeynayay arrinta ciidamada, waxaana uu sidoo kaleeto u ogaaday meesha keliya ay markaasi ciidamadu in ay tahay in uu xuquuqaad uu markaasi uu u qoro. Waayahay, isla wararka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan ku guda jirnaahay. Hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya kulamo kala duwan saraakiisha, ayuuna sidoo kaleeta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kula kulmayaa hoygiisa uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Marka laga soo tago saraakiisha ciidamada, waxaa sidoo kaleeta soconaya guddi uu markaasi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sameynayo, taasoo iyadana markaasi la xiriirta sidii uu u kasban lahaa ciidamada iyo sidoo kaleeto dadka shacabka. Guddigan ayaana waxay ka shaqeynayaan ololaha doorashada, waxaana sidoo kale la dareemi karaa oo markaasi laga fahmi karaa in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu markaasi guddi ololaha uu diyaarinayo. Guddigan ayaana waxay ololaha intooda ugu badan ay ka dhex bilaabi doonaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Durbaba waxa uu markaasi uu guddigan uu xil saaray inuu si gaara ugu shaqeeyo agaasimihii hore ee dhinaca warfaafinta ee madaxtooyada, amaba sidoo kale afhayeenkii hore Cabdirashiid Maxamed Xaanshi oo lagu magacaabay Cabdirashiid Duqa. Waxa sidoo kaleeto uu ka dalbaday in uu diyaariyo dhalinyaro oo kacdoono bilaaba, kuwaasoo iyaga markaasi ololaha Farmaajo ka bilaaba magaalada Muqdisho. Waxa uu sidoo kaleeto uu dhinaca kale uu la kulmay marka la fiiriyo guddigan dhalinyarada iyo sidoo kaleeto haween, odayaal dhaqan iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kale. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana sidoo kale waxa uu ku dadaalayaa sidii u kasban lahaa dadkani. Dhinaca kale, xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin ayuuna Farmaajo waxa uu kula kulmayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, waxaana uu sidoo kaleeto uu si aada markaasi u taageerayaa mas-uuliyiintan, isagoona sidoo kale markaasi ballan qaadayo in qaarkoodba uu kala shaqeeyo in ay xilalka mar kale dib ay ugu guuleystaan. Xildhibaano fara badan ayuuna toddobaadkii hore madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku qaabilay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Xildhibaanadaas ayuuna sidoo kale waxa u ballan qaaday Farmaajo in uu markaasi uu siin doono taageerayaal kala duwan, waxaana sidoo kaleeto uu cadaadis uu saarayaa sidii doorasho deg deg ah loo aadi lahaa. Mudanayaasha mucaaradka ayuuna sidoo kale Farmaajo uu inta badan markaasi uu la kulmay. Waxyaabaha kasoo kordha lacagaha uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu siiyey askartan halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.